Arsenal sanadkan meelay u socotaa, i aamin. War Arsenal sanadkan in laga badiyo iska dhaafe, xataa gool lagama dhalin karo. Arteta koox aan la istaajin karin ayuu wataa sanadkan. War caawa kooxdii 3dii sane lasoo dhaafay dhibtay kooxda Arsenal, Fulham aa gurigeeda inta loogu tegay 1-0, xataa gool igama dhalin kartid aa la dhahay. Inuu meel u socdo Arsenal astaamahaasaa kuu muujinayso. Kooxihii intuu u galay Arteta sanadihii lasoo dhaafay, sanadkan sida qashinkii oo kalea loo xaaqooyaa. I aamin, Arsenal meelay u socotaa sanadkan. Kulankii caawa dhac waxbaan kaaga hayaa. Manchester City iyo Haaland waa la istaaji la-yahay. War Haaland oo kale miyaa la helaa heer City? War kan laacib waaye. War kan difaacyadii Ingiriiska waa ka kheeliyeen, waa ka kheeliyeen, kooxiyaa ka kheeliyeen, difaacyadiiyaa ka kheeliyeen, adduunkaa ka qeyliyey. Haaland lama istaajin karo. Rikoor weyn ayuu caawa sameeyey ninkan. Haddaa aragtid goolna waa aragtay. War Haaland aan ka bedelno, mashiin gool aan u bixina kan. City waa iskeentay kaalinta labaad, laba dhibic oo keliya hogaanka loogu haayaa. City oo badisaa cabsida oo ku kordha waaye mucaaradka. Wax warbixinaan kaaga hayaa. Barcelona ayaanan ka tegin. War caawa gambarkii Real Madrid sidee la yeelay? Gambarkii Real Madrid caawa sidee la yeelay? Daqiiqadii ugu dambeysay ayaa lala gadiyey. Weligaa ha ka shakinin Barcelona, xataa hadday 11-ka xidig ay ka wada dhaawacan yihiin, weligaa ha ka shakinin. Ciyaarahaasa rabaa inaan isku kaa daro. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Fos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, asxaabteeda. Like-ta iigu dharbaaxa videoga. Labadan beri YouTube-ka hoosoo naga jiraa si oo kor noogu soo kaco, videoyaasheena meel dheer oo u gaaro. Sidoo kalena aragtidiina iyo share-tan waa xaggiina. Soo dhawaada. Arsenal hogaankii waa kusoo laabatay. I aamin, Arsenal sanadkan waxba lagama qaban karo. Markaan sidaas ku dhahayo, aniga iskama dhahayo hal kulan oo Arsenal badisay inaan ammaano meeshaan uma soo fadhiisanin. Arsenal horyaalka sidoo u bilowday ilaa ay hadda kooxda iga yaabinaysa Arsenal waaye. War Arsenal sanadkan inaad ka badisid iska dhaafe, xataa waxaa ku adag kooxaha kale xataa inay gool ka dhaliyaan. War Arsenal inaad ka badisid waxaa kasoo sokeyso xataa gool inaad ka dhalisid. Waa lagaa difaacanaa, waa lagugu dhalinaa, waa lagugu baastamaa, waa lagugu xarakeenaa. Koox wada dhiig ah oo wada dagaalamaysa, wada spirit ah, sanadkana diyaar u ah inay baahida muddada dheer horyaal la-aanta inay soo afjaraan ayaan u jeedaa. I aamin. Victor Gyökeres ku mashquulsan tahay. No, koox guul u socota, koox koob u socota, waxaad ku dareemeysaa habeen kasto laacib kasta ayaa gool u dhalinayo. Koox hal xidig ku tiirsan haddaa aragtid, ma ahan koox u socota horyaal inay qaado mise koob waaweyn inay ku guuleysato. Laakiin koox ciyaartooy kasta garoonka ugu jira gool u dhalinayo haddaa aragtid, waa koox u socota sanadkaas inay wax qaado. Sanadkaana Arsenal midaasaan ugu jeednaa. I aamin, Arteta in badan waa dhaleeceenay, Arteta in badan balxiis waa dhahnay, laakiin sanadkan asaa balxiis loo noqonaa. I aamin, hadduu sidaan ku socdo Arteta. Waraa 11-ka garoonka ku jirta waxaa kaaga cabsi badan 11-ka benchiga u fadhisa Arsenal ah horyaal lagu qaadi karaa sanadkan. Arteta inuu isa soo diyaariyey midaasaa ku fahmaysaa. Caawana kooxdii 3dii sano ee lasoo dhaafay dhibtay kooxdan, dhibcaheedan ee ku weysay horyaalka Premier League 2da sano ee balxiiska ahayd Arsenal, kooxdan Fulhama kow ka ah. Caawana ciilkay u qabeen waa ay kula soo duldhaceen. Inkastoo ciyaarta ciyaar dhib badan oo adag ee ahayd, natiijo adagna ay soo qaateen kooxda Arsenal, haddana middan waxay kuu cadeynaysaa Arteta sanadkan kooxihii dhibayay in oo ka adag yahay oo sida qashinkii oo kale u xaaqayo. Arteta kooxaha yaryarka oo keliya ayaa dhibi jiray sanadihii lasoo dhaafay, 3dii sano lasoo dhaafay. Kooxaha waaweylkana waa ka adkaa. Sanadkan qorshe wuxuu keenay yaryarkii waa garaaca, waaweynkana tii i garaacday iyo tii bareejo ka qaato iyo tii dhibco ka qaato ayaan ku meel marayaa. Midaasna waa midda horyaalka lagu qaado. Haddaan kuu sheego, ilaan muddo dheer ayaan horyaalkan waajoog usoo ahaa. Caawa saddex dhibic muhiim ayuu qaatay. Waa saddex dhibic oo ka mid ah horyaalka wejiyada uu ku qaadi doono Arteta haddayba dhacdo horyaalkan inuu qaado. 1-0 Trossard ayaa u dhaliyey. Kaambida hore waa laga fiicnaa Arsenal, kaambida dambena Daqiiqadii ugu dambeeya oo keliya laga fiicnaa. Saka ayaa caabiyey goolka, Trossard ayaana ahaa dheemanka caawa garoonka ugu jiray kooxda Arsenal. Victor Gyökeres wax goola ma dhalinin, laakiin wiilkan waxa badbaadinaya waxay tahay aan tooshka saxaafadda aysan la raacin, Arsenal ayaa guuleysanaysa maanta. Arsenal hadday hoosu dhac ku imaan lahaa mise guuldarooyin ay ku dhici lahaayeen maanta, Victor Gyökeres meeg ayaa loo qaadan lahaa, laakiin guulaha Arsenal ayaa badbaadinaya cunugan. Waxaana qabaa ninkan bitiga Arsenal sanadkan horyaalka inuu u noqon doono. Heer Arsenal, hambalyaa idin leeyahay, hogaankiinii waa kusoo laabateen, hambalyo. Sanadkan meelaa u socotiin, koox kaftanta ma tihiin. Liverpool ha badiso masiyeysan badinin, annaga waa shaqaysanayaa taagantihiin, hambalyo. Manchester City iyo Haaland waa laga yaaban yahay. Waa dareemoyaa Arsenal haddaa tahay iyo haddaa Liverpool tahay inay cabsi ku hayso, maxaa yeelay Haaland iyo City iyo Pep oo jaantii ciribta isla helay waa dhibaato kugu soo wajahan adiga. Laakiin Haaland adduunkii oo dhan ayuu gilgilayaa sanadkan, mashiin gool ayuu isku bedelay cunugan. Xataa waxaa la leeyahay, war cunugan magaca aan ka bedelno, mashiin gool aan u bixino, ilaa ninkan Premier League cambuulo carab saaran oo ka dhigtay. Yaa ku dhahay difaacyada Premier League waa adag yihiin? Yaa ku dhahay horyaalka Premier League waa adag yahay? No, midaas Haalandaa fashiliyey. Waraa 4 sano xiriira horyaalka hortaada lagu qaaday, Manchester City waa ku fashilisay. Sidoo kale difaacyada waa difaacyada ugu adag horyaalka Premier League tiri kooxaha markii horyaalada la dhaho hortaada lagu jajabsanayaa, afar difaac aa dusha saas loogu qaadana, aa goosha lagaa dhalinaa. Ma dhicinaa lagu leeyahay 3dii sane ee lasoo dhaafay laacib inuu rikoorkan sameeyo. War 3 sano xiriir, 2023da ilaa hadda, sideeda kulan ee ugu horeysa Premier League 10 gool iyo wax ka badanaa la dhalinoyaa. Midaasna Haaland oo keliya sameyn karaa. City kulankii Manchester Derby ilaa iyo hadda unbeaten ayay ku socotaa oo kooxdii waa la qaban la-yahay. Horyaalkiiba hadda waa loogu baqaaba Liverpool ee kooxdan Arsenal ee Manchester City hadday sidaan kusii socoto, Haalandna oo sidaan goolasha usii dhaliyo. Galabtan waxaa laga tilaabsaday kooxda Everton oo ah kooxaha ugu awooda badan Premier League, 2-0. Labada goolna Haalandaa dhaliyay. Haaland oo dhaqaaqayo, City oo dhaqaaqaysa waaye. City oo dhaqaaqaysa haddaa aragtidna, City oo horyaal u socota waaye. Waa dareemi karnaa taageero Liverpool haddaa tahay, taageero Arsenal, cabsiyaa ku hayso. Kooxdan waa kooxdii 8 dhibic iyo 9 dhibic kaasoo jaraysay, horyaalkana kugu dulqaadaysay. Ciyaarta City ma daawanin asxaabteeda, wax badan oo ka sheega ma hayo. Marka hambalya adin leeyahay taageerayaasha City, saddex dhibic oo muhiima qaadateen, hambalyo meel walba aad joogtaan. Sidoo kale kooxda Barcelona caawa mucaaradkii Real Madrid see la yeelay. Tani waa Barcelona, weligaa ha ka shakinin. Xataa 11-ka xidig hadday ka dhaawacan yihiin, waa koox aanan ku tashanin hal laacib iyo laba laacib. Caawa waa kooxdii Girona ahayd intii la qabtay aa keenay gish la dhahay. Caawa ninkii Araujo ahaa ayaa kursiga la jibiyey mucaaradkii daqiiqada ugu dambeysay, shaatigii iyo cambuurka jafjaftay ee kacay ee isdhahay ciyaartii waa dhammaatay, firimbaha yeeriyey, yees oo keliya sugayay, laakiin gambarkii ku celiyey. Alla caawa maxaa dabaaldeg ka dhacay garoonka! Alla caawa maxaa, alla caawa mucaarad maxay faruuryaha iska qaniineen. Barcelona intaan ciyaarto iyadoo ay ka maqan yihiin Raphinha, Fermin Lopez, sidoo kale Fernando Torres, sidoo kale Robert Lewandowski. War waxaan ku dhahay wixii oo dhan wada hal weerar Barcelona iyadoo aysan ciyaareen hal Rashford iyo ninkii kale Lamine Yamal oo asiga naftirkiisa dhaawac lagu ciyaarsiinayay ayay Barcelona galabta ay caawa gool ku gaartay, 2 gool iyo 1. Goolka koowaad ninkii Pedri ahaa, xidiga garoonka, asaa qaatay. Barcelona hal nin intuu u joogo marna ha ka shakinin in laga badiyo, laakiin maalintay kan weyso waa maalintay Barcelona baaba'day. Barcelona ninka wada ee qurxiya ee shumaca u daara garoonkaas waa Pedri. Goolka koowaadna ninkii Lamine Yamal ayaa ka caawiyay si qurux badan. Goolka labaadna ninkii Frenkie de Jong ayaa ka caawiyay ninkii Araujo ahaa. Ugu dambeynna mucaaradkii qalbiyada ayaa la jibiyey. 2-1 Barcelona ayaana guusha ku qaadatay. Horyaalkiina laba dhibic ayaa laysku soo jarsaday. Hadda waa laba dhibic ayaa laysku soo jarsaday. Real Madrid haddaa shaqaysan weyse adee kuu taalaa. El Clasicana hadda waa kulan kadib waa umaleynaa, horyaalka kadib waa la isqaban doonaa. Hambalya idin leeyahay heer Barcelona meel walba aa joogtaan.
Caawana guul weynaa qaadateen. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, asxaabteeda.